Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muxsiniinta kheyrka jacal, waad arkaysaan gabadha walaashayna ah. Shalayaan imaanay anagoo gacan maran, maantana waa imaanay insha Allahu tacaala. Qof walaal joogta dalka Maraykanka waxay kusoo talgashay lacag dhan $100 in gaari loogu gado. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, $130 aan ugu soo bixinay, $30 anagaa kabnay insha Allahu tacaala. Itus itaabsiida waa kan, waa arkaysiinaan umalaynaa. Walaalaha kheyrka jecel in walaashayna lasoo caabiyaan jecelna insha Allah. Qof garoob ah waaye, iidaan noo sheegi doonta insha Allah. Afar ilmay haystaa haddana insha Allahu tacaala. Waa kan walaashay macaan, gaarigan adaa iska leh, rasiidkan qabso. Dadka walaalahaagana insha Allahu tacaala faataxda inaan u marno. Qof walaal joogta dalka Maraykanka shalay markay aragtay kaliibka, haddana gaarigaan tusin doonaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum walaalaha muslimiinta, waa idin salaamaya. Waa isoo gaaray gaariga, waa helay, alxamdulilah, shukr. Ilaahay kheyr ha idin siiyo.
Kii lugaha oo lagu soconayo waa loo keenay. Caawimaadda wayna soo gaadhay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana Allah u gargaaro, idinkana Ilaahay ha idin gargaaro. Caafimaad ayaan idin rajaynayaa. Ma la saari karaa?
Haa, la saari karaa insha Allahu tacaala. Waa kan saad arkaysaan, itus itaabsiidiyaan wadnaa. Waa kan gaariga, waa ujeediinaan umalaynaa. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Wiljarka waa usoo gadnay insha Allahu tacaala. Rasiidkina waa kan. Qoftan walaasheena insha Allahu tacaala qof walbaa soo garab istaagi kara, Soomaali Maxamed ah, saad arkaysaan insha Allah. Maamaduna waa ujeediin, 9 bilood waaye, qof garoob ah waaye, afar ilmana way u joogaan. Haddana waxaan ku sugannahay gurigeeda ku yaala degmada Xamar Jajab. Marka insha Allahu tacaala gaariga waa kan. Walaalaha kheyrka jecel, qof walaal joogta dalka Maraykanka waxay ugu talgashay $100, $30na anagaa kabna. Waa ka insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Inta kale soo caawin karto inay soo caawiso. Nuur Abkowna waa kan, Abu Alamiidina waana la socdaa maanta insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Baaxamiish, samafalihii weynaa. Maanta waxaa la joognaa walaasheen Soomaaliyeed aan kusoo booqanay gurigeeda. Kolley muuqaalo waxaa jirto ani iga horreeyey, muuqaal kale oo shalay ay ku sheegeen inay baahiyay gaar qabto. Maantana waa ujeediin, waxaa walaala Soomaaliyeeda soo caawiyeen oo gaarigii wheelchairkii, macnaha maxaa la dhihi jiray, oo qofka markaas naafada uu ku socon lahaa loo keenay. Marka waan rajeynayaa micnaha in intaan in ka badanna ay soo gaarsiin doonaan, maadaama ay tahay qof dhibaateysan, haddana micnaha oo weli si hadda lii sheegay aan maqlay inay garoob tahay oon wax joogin oo oday guriga joogin. Marka walaalaha Soomaaliyeed hadda waa caawiseen, wheelchair waa la keenay. Waxaa laga yaabaa inay weli baahiyo kala jiraan. Waxaan rajeynaya inaad soo caawin doontiin. Abuukar Baxamiish waa ujeediin, waxaa waye howl fiican u hayaa, maasha Allah. Waan rajeynaya marka qof walbo oo micnaha walaal Soomaaliyeed dhibaateysan hadduu idin soo gudbiyo inaad garab qaban doontiin. Markaan intaasaa kaga baxayaa, Abuukar dib ugu celin.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysaan qoftan waa qof sagaalkeeda ah, waa qof garoob ah, in lasoo garab istaago walaalayaal. Maamadna waa ujeedaa, ayeydi waaye, eedayna u tahay, ayey idaa ah, idaa hooya, idaa aabbo ah. Ilmahaasay haysaa, afarta ilmaha. Gabadheeda waatan, sagaalkeeda waa xaamilo waaye. Walaalayaal, lugahaasay naafa ay ka tahay. Gaarigaasaan usoo helnay insha Allahu tacaala. Dad walaala ugu soo talgalay, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Inta kalena waxaan jecelnaa insha Allah. Waa iska dareemi kartiin qofka garoob markuu yahay oo haddana sagaalkeeda uu yahay, isbitaal inay ka fikirtaa laga yaabaa. Walaalayaal, han soo garab istaagno. Mustafa walaalkeygana waa kan insha Allah. Insha Allahu tacaala walaalkeena saad arkaysaan khayrada ku jirto, asigoo saas hamigiis wuxuu kusii jiraa weli inuu walaalihiis uu garab istaago mar walba, saad arkaysaan insha Allah.
Waa kusoo laabtay. Waxaa kaloo rabaa inaan inta ka sheego, waxaa jira horta dad minaha inta badan social media siyaabo fara badana loo isticmaalaa. Dad waxaa jiro dhihi doona ama macnaha inta badan aan aragnay inay dhahaan qof markii lasoo duubo. Hadda shalay Abuukar meeshaan wuxuu imaaday isagoon waxa u wadan micnaha ama waxba qoftaan u wadin. Waa loo sheegay baahiyaha ay qabto. Kolley waxaan umaleynaya Abuukar inay isku xaafad yihiin. Waxaa warka waa la isgargaarsiinaa, qofkaasaa jira lalahay, wuu imaaday, keliya wuu ka duubay.
Okay, clipkii uu ka duubay maanta wuxuu ka miro dhaliyay in micnaha oo gaarigaas aa ujeediin oo loo keenay gabadhi. Marka waxaa jira dad social media u isticmaala siyaabo qaldan. Social media waxaa qof walba sida isaga markaas uu isticmaalo micnaha loo isticmaalaa, ma garatay? Marka dad waxaa jira marka dhahayo qofka hebel waa lagu qaraabto kale, hebel beena laga sheegay. Hadda qofkii gaariga loo keenay waa qofkan hor fadhiya. Micnaha maxaa la jira, qofka gaariga keena Abuukar waay, dadka soo dhiibteen waa kanba muuqaalka hadda idinka daawanayo oo micnaha idin soo gaaray. Marka waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku qaraabto, yani ama dad ku qaraabto way jiraan oo been sheega, waana aragnayba muuqaalo qaldan intay qaataan beejajkii.
Haddaa la isku haystaa Guri aan dhisnay dadku qaraabtaa jira hadda waqti xaadirkan.
Ha, marka sababaha keentay in muuqaal la duubo horta waxaa waaye shalay muuqaal uu duubay, dadu u diray, dadkii waxay arkeen muuqaalkii gabadhii dhibaateysneed. Maantana waa ujeedin gaarigaasa la keenay. Marka wax qaraabasho la dhahay ma jirto, qofkii exactly wixii loogu talagal waa loo keenay. Sababta keenaysa in muuqaalka sadaqadii ama wixii markaas lasoo bandhigana, adduunyadii waxay noqotay cid is aaminaysaa ma jirto. Qof walba waxay noqotay Soomaalida qofkii wax loosoo dhiibto inuu isdabamariyeen iyo wax. Waa ujeediin lacagtii loosoo diro lacag ku kabay, waxaa waye lacagtii loosoo diro lacag kale jeebkiisa intuu ka bixiyo gaariga kasoo bixiyo. Marka ma ila aha marka qofkaas inuu qaraabasho. Dad waxaa jira dhahaya hebel wuxuu ku qaraabtaa iyo hebel micnaha wixii Abuukar. Ani intaan la socdo waxaa arkaa in badan in micnaha inta ani hadda isgaranayna, in badana isgaranayna, waxaa arkaa wixii isaga loosoo dhiibtay inuu kaba moogiyo exactly xitaa bajaajka isaga ama gawaarida meesha uu ku aadaya, meesha oo loo idmaday inuu tago, waxba macnaha xitaa kama jiro, isagaa jeebkiis ka bixiy. Marka waan rajeynayaa intaasoo qofood oo Abuukar inay soo bixi doonaan, Abuukar lamida inay soo bixi doonaan, qof walba wax loo soo dhiibay sidii exactly qofka loogu talagalay inuu wax u geeyo. Mideeda kale, dad waxaa jira haddana markii saan oo kale ay jirto, qofkan dhibaataysan gaarigan oo kale meequu joogaa marka la loo sheegaya gaariga wuxuusan joogin, say faa'iida meesha uga helaan oo qofkii wax soo dirsaday inay meesha wax ka dhex faa'iideen raadinaya. Marka waxaan rajeynaya wax walba qiimaha ay joogaan inaad gudbin doontiin, qofkiina si baahiyiisa ay macnaha wixii markaas baahida uu qabo ay soo gaaraan, qofkii wax ay kasoo baxayaan si macnaha markaas jeebkiis wax yar oo wixii qiimihii joogaan inay ugu soo baxaan. Marka waan rajeynayaa in aan laisku qaraabanin. Gabadhii hadda gaariga loo keeno waa tanaa, gaariga intuu joogo qiimihiis waa taqaan. Dad badan oo hore waxaa jira gawaari noocan oo kale sheegay inay $400 joogto iyo waxa wax ka badan, haddana gaariga $130 laga soo bixiyey. Marka waan rajeynaya walaasheen Soomaaliyeed gaarigii hadda uu soo gaaray, waan rajeynaya inuu noqon doono gaari dee iyadana ay baahiyi qaar micnaha ka daboolo. Waan rajeynaya inaad soo caawin doontiin intaa in ka badan ay soo gaari doonto insha Allah.
Insha Allahu tacaala nala socda, waa arki doontii gaariga waa siinay, haddana waa saari doonaa Abuukar Cir.
Walaalayaal, marka waa ujeediin, waxaa waye halaha yar oo aan kala maqnayn gaarigii aan gabadha macnaha la saarayay. Marka waxaa idinka rabaa marka horta gabadha gaariga uu soo gaaray waa ujeediin. Waxaa hadda keliya ka maqan waxay tahay gaariga way ku fadhidaa, laakiin waxaa maqan caafimaadkii. Waxaa jira dee qofka ma ahan sababta gaariga loogu keeno, waxaa jira dee macnaha waa ujeediin qof waxaa waye xanuunsan, waxay u baahan tahay isbitaal, waxay u baahan tahay dabiibay u baahan tahay in macnaha ay dadka Soomaaliyeed ay soo caawiyaan. Weli gaariga wuuna soo gaaray, alxamdulilah. Qofka macnaha gaarigan soo baxsadan waxaa rajeynaya bedel kheyr qabo inuu Ilaahay kuu geliyo meeshaa kasoo bixisay. Marka walaasheenna waatana gaariga wuu soo gaaray, laakiin weli waxaa dhiman in macnaha ay hesho dabiib ama caafimaadkeeda macnaha lala tacaalo. Waxaa waye qof xanuunsan waaye, sababta gaariga ay ugu fadhidan ma ahan caafimaad iyo faakideysi, waxay ugu soo fariisato waxaa waye xanuun aa u geeyey, ma garateen? Marka waxaan rajeynaya inaad soo caawin doontiin xagga isbitaalka, qof xanuunsan waaye kolley dhibaatada u geysay inay gaari u fariistaan weli meesha taalo. Waxaan rajeynaya marka inaad soo caawin doontiin xagga caafimaadka.
Insha Allahu tacaala waad dareemi kartiin qoftaan maanta wiilal oo walaalo ma joogaan, garab ma haysato. Gaarigan waxaa loogu soo qaada qoraxdaas inay ku aadi karto oo niideeda ay ku dhisan karto, waayo qofkan markuu ku fadhiyo kursigan ma soconayo, laakiin gaariga wuu soconaa. Qoftaan haddana qof sagaalkeeda ee way dhaqdhaqaaqay u baahan tahay, qoraxdaasay u baahan tahay inay soo aragto. Laakiin kursigan qofka la fadhiisiiyo waad aadaysaa meesha aragtid, waa kusoo danaysanay, waa umaanaya. Laakiin hadda maanta waxay haystaa niyay haysataa, hamiyay haysataa, waa ujeediinaan umalaynaa inay baxday, albaabka aadi kartaa, albaabkay furi kartaa, albaabka u xiran guriga inay ka baxdo ujeediinaan umalaynaa. Ilmaheeda wax walba u qaban kartaa, hamigaasay leedahay. Hadda inta markay meeshan ay taalo in la soo qaaday ahayd hadda, laakiin iyadaa lugeeda ku aadi karta insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan ugu baryaynaa caafimaad kheyr qabo, qofkii isbitaal u awoodo. Nambarkeedana shal waa kusoo xusna, haddana waa kusoo xusni doonaa insha Allah. Qof walbaa lasoo xiriiri karo, itus istaabsiya, rasiidkeedana way haysataa, waa ujeediinaan umalaynaa. Ibni aadamku waa iska dhib badan yihiin, sikan waayo la iska dhigi karaa, haddana waa ujeedin itus istaabsiidaan wadnaa. Jazaaka Allahu khayran walaalayaal, qofta soo dhiibatayna walaasheena Maraykanka joogta, Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, walaasheennana Allah caafiyo. Inta soo caawin karto, isbitaal ku caawin karto, inta duco ku caawin karto insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.